Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh uswalaasiid socodsiifan deegaanile deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday unanin la kooy dad wax ma garateen anin horkeena deegaanadii taano kooyna walaaya burburiyeen. Tan horey wali mahadnagay yihiin golaha wasiirada mahadnagay aan horey wasiirka amniga dee mayle raay dowkudhona Baydhabo ka moqnaay Baydhawona shaqin roogi maahine miska roognaan aniyonay saraakiilo badan shaqin roogni meelaseyti waajibaadkiina noofadayna ha gudani waajibaadkii lamaado oo dastuurigahay una noofadayna kan un hata geeg un surugna meel un hata ka hadalahayno. Insha Allah haddii Ilaahay shacabka reer Koonfur Galbeed walinka baaqay daljo i dadjo i dastuurko i dowladiyo in iyo dhowradaano lonkutuman mayleraa sharaftiyo iyonay karaamadiyo ay teenken dambi walan dhamaas waxyaabaha tan inay soo biyaay. Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh uswalaasiid socodsiifan deegaanile deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday unanin la kooy dad wax ma garateen anin horkeena deegaanadii taano kooyna walaaya burburiyeen. Insha Allah unin wali ballan qaadane in walaagasiitinu qaadana meeliya ku kooyna una kanagaana haddii Ilaahay ballan iyo axdin iyo taaseyti walinka baaqay saraakiil kale oo Baydhow roogdo saaxiibada eh mayleeraay waajibaadkii la fadaay geega la teeganyaa Baydhow roogow masin anfacaaso kooya howlgalkii ku qiibgaada wadankii kii nabadka dhikada shalay isin safaylanka istareexaseno nadaamanka socdaaseno kalaafyoodasen ay geega lasin.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa qayb ka mid ah saraakiishii maalintii shalay ahayd ka goostay magaalada Baydhabo una galay dhinaca iyo ciidamada hadda mucaaradka noqday ee duurka jooga ee Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo laga qabsaday. Sargaalkan Musdafe ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna ka goostay magaalada Baydhabo, wuxuuna sheegay saraakiil kale oo badan inay ka dambeeyaan oo magaalada ay ku jiraan Baydhabo. Intii ay joogeenna inaysa iska joogin, laakiin shaqo fara badan iyo indha indhayn ay u joogeen. Kuwo kaloo fara badanna hadda ay ku hadheen, kuwo kalena ay soo socdaan. Sargaalkan ciidamo ayuu watay, garoonka ayuuna mas-uul ka ahaa, ciidamadiisina wuu la baxay. Kuwa Koonfur Galbeed ee duurka jooga ee hadda mucaaradka noqday ee kasoo horjeeda maamulka meesha laga dhisay iyo qabashadii horeba ee laga afgembiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabsaday meesha ayay ku biireen dadka reer Koonfur Galbeed. Marka waxaad moodaa si toosa inay mucaarad u noqdeen, xitaa shacabka magaalada jooga mucaarad bay noqdeen. Ninka kursiga maanta ku fadhiisana shacabka Koonfur Galbeed waxay sheegeen gebi ahaanba inuunsa u qalminba Koonfur Galbeed inuu ka noqdo madaxweyne, ooma qalmaba Aadan Madoobe. Sababa faraha badan ay ku sheegeen: kow, aqoon la-aan; laba, qabyaalad oo nin xunoo qabyaaladaysta inuu yahay; saddex, inuu yahay bakhayl waxbana aan bixinaynin, aanan lala noolaan karin; afar, nin dadka isku wadi kara inuu yahay, bakhayl kastaba ha ahaadee oo dabeecad badan ma aho intaba. Marka waxay leeyihiin Aadan Madoobe maba noqon karaba madaxweyne dadka reer Koonfur Galbeed isku wadi kara. Saas daraaddeed mucaaradka hadda Koonfur Galbeed wuu weynaaday. Marka hore wuu yaraa, laakiin hadda wuu sii xoogeysanaya. Shacabkii o dhan baa mucaarad noqday. Ciidamadii waxaa weeye duurka ku jiray baa sii badan haya oo dhaardaan ciidamo cusuba ku biirahaya. Xaaladdu marka waxaa weeye aad bay u adagta. Aadan Madoobe muxuu ku goodiyey asna? Haddii lay taageeri waayo, haddii kursiga respect laygu siin waayo, haddii layga damayn waayo, kuwa meelaha beenta iyo waxyaalaha wadwada tallaabo sharciyan ka qaadana asna wuu goodiyey. Marka mucaaradka kasoo horjeedo oo xitaa uu kamid yahay Shariif Sakiin oo meesha waxaa weeye doorasho inuu ka qayb galay u tegay, laakiinse loo diiday oo waxaa weeye Aadan Madoobe meeshii loo soo magacaabay, ayaa kamid a kuwa hadda loo hanjabayo. Aadan Madoobe uu ka cabsi qabo, Lafta Gareen maba ahaanba. Hadda ninka loo hanjabayo waa Sakiin oo laleeyahabuu beesha Laysaan uu duurka la galay, dagaal ay bilowda. Marka xaaladda horta Koonfur Galbeed waa iska qasan tahay. Shalay waxaa weye dhinacaa iyo Baraawe xaggeeda Shabeelladaas dagaal baa ka dhacay, qabiilo waxaa weeye u dhexeeya laleeyahay, waana dhulka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Koonfur Galbeed uu ka qaado oo beelihiisa waxaa weeye Hawiye si toos ay u qaataan, uuna rabo inuu hoosgeeyo meesha la yidhaahdo Muqdisho oo Koonfur Galbeedba laga jaro meesha uu rabay wey. Marka xaaladda Koonfur Galbeed waa iska qasan tahay, reerba ow yaa kule ayaa haysata. Muuqaalka gacanta la gaadha subscribe waa muhiim ah, halmaamina. Hagaag, wiilka dhalinyarada Horey muuqaalkiisa idinku soo qaaday, xalayna dhowr jeer aan ka hadalay ilaa shalay. Wiilkan waxaa la dhahaa Mustafe, taliyaha garoonka magaalada Baydhabo ayuu ahaa, gobolka Baay. Sargaalkaas ciidamadii baxay kuma uusan jirin, wuu ka hadhay, magaaladuuna ku hadhay oo uu joogay ilaa doorashadu intay ka dhaxaysay oo dhan. Labadaa bilood uu ku sugnaa Baydhabo. Waxaa weeye doorashadii markii ay dhacday ayuu asna soo quursaday oo iska soo tegey, ciidamada duurka u baxayna uu kusoo biiray. Wuxuuna wiilku sheegahayaa cadaalad xumo wax la dhaho inay meesha ka jirto, in waxa weeye maamulkoodii waxa weeye la qabsaday, in bahdilaad lagu sameeyey maamulada kale Soomaaliya, inay Soomaalida kale maamuladeeda inay wada xor yihiin, ayaga la ceebeeyey, la sharaf dilay, karaamada laga qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuse ku sabay in ummadda Soomaaliyada kale uu ku sameeyey. Sidaa daraaddeed haddanana uu doorashada ka warsugayey, haddana uu arkay waxa meesha ka dhacay, uu soo niyad go'ay, uu soo quustay, haddana uu duurka iska soo aaday markuu arkay dee xaalku meesha uu socdo. Agaag rag kalaa duurka ku jiray oo kasii horreeyey oo ciidamo fara badan, kuwo kaloo badanna way soo socdaan, kuwo kale magaalada ayay ku jiraan oo waxaa weeye sirdoon bay u yihiin oo xoga haysiinayaan ciidamada. Marka ciidan Koonfur Galbeed ee duurka jooga maxaa looga baahan yahay? Ciidankaas waxaa loo baahan yahay inay noqdaan rag adag, in ay noqdaan rag dagaalama, inaysan noqonin rag intay xabad meel dhowdhow ka siiyaan iska carara. Magaalada markay kusoo duulahayaan in waxaa weeye ayagoo qorsho dheer iyo qariirad iyo waxaa weye balaan weyn dejiyo aada khatar u ah inay magaalada markay kusoo duulaan ay kusoo qaadaan, magaalada geeso kala duwan ay kasoo galaan. Ciidanku waxa weeye xooggiisa magaalada uu soo galo, sifay magaalada ku qabsan lahaayeen falkeeda ay galaan, ay ka shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin 20 wiil iyo 30 wiil oo kolba lasoo diray ama 50 wiil intay magaalada yara arbushtay iska tagtay, wax micnaa ma soo kordhinayso. Waxaa la rabaa inaad wakti waxaa weeye nimankan ay kala seexdeen, nimankan ay degan yihiin, nimankan xaalkooda unsa fadhiin, intaad ku gaadaan waxa weye xitaa haddaad ku habsataan xero ama saldhig, saldhigyada kale meelaha ay kasoo birman lahay o dhan aad xidhaan, oo waxa weeye kuwaana aad qarabsataan, kuwa kale soo birman laha dhexda intaad u gashaan aad dhexda ku cuntaan si fiican, aad waxa weye dagaal habaysan, qorshaysan, la dejiyey, rag khibrad leh ay heleen, aad kusoo qaadaan meesha ood ku qabsataan magaalada. Laakiin marna waan soo geli, marna waan sii carari, marna waan soo geli, marna waan sii carari, taas waxba idinma noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud dalka waxaa weeye keligii talis ayuu ka dhigay, gacanta waddanka isagu ugu jiraa. Waxa weeye sanad been uu ku darsaday, dastuurkii waa bedeshtay. Aadan Madoobe meeshan joogana Xasan buu u joogaa. Waxa weeye hooyo iis yahay, hadhow aan kaa qaatay weeye. Marka Xasan sanadkan uu ku darsaday ma ahe e hadda uu ku darsadayba uu bilaha uu sii maray uu sii horday ku darsaday ma ahe. Waxaa jira doorashada dambe xitaa sanadkan markay dhammaatuu rabaa haddana inuu kusoo noqdo oo si Aadan Madoobo kale iskugu canashubo kale inuu samaysto. Marka qorshe waxaa jira marka kooxda Xasan ay wadaan, Aadan Madoobena kooxdaasuu ku jira. Marka deegaanada kale waxay ka fiican yihiin reer Koonfur Galbeed, way diideen qorshe kastabaa socdee, waxa weeye way diideen inay sidan oo kale loo bahdilo, way diideen. Galmudug baa ugu dhaweydo, Galmudugna waxa weye way dhaaratay, way hanjabtay, way ka dagaalantay. Xasan wuu ka cabsaday, wuu ka shikiyey, dagaal wuu ku qaadi waayey, inuu ciidamuu ku ururiyey inuu dagaal ku qaado damcay. Kadibna waxa weeye wuxuu yi waa meeshaad ku fashilmi lahayd, wuu kusoo dhammaan lahaaba waktigaada, wuu ka cabsaday. Maamulada kalena saas kale uu ka wada cabsaday. Marka dee miskiin baa miska la fulile, Raxanweynta ayuu arkay inuu ka adkaan karo, caydhcaydhsan karo. Dee Raxanweyne is adkeeya ayaan idin leenaha, wax iska celiya. Aad baad u mahadsantay.